Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa caasimadda magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen gobolada bariga Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii madaxweynuhu uu soo dhammaystay safarkii shaqe ee uu ku tegey gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa diyaarad khaasi ay ka soo qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkiisana ay ku wehelinayeen xubno wasiire ah oo ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah golayaasha qaranka ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, xubnoo ka mid ah golayaasha wasiirada, sharci dejinta, salaadeen, waxgarada, qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid a ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Salaantaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu salaan xushmad leh ku qaabilay dhammaanba xubnihii kala gedisanaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna madaxweynaha Somaliland waxa uu u soo kicitimay qasriga madaxtooyada ee ku yaalla bartamaha caasimadda Hargeysa, iyadoo oo jidka u dhexeeya madaarka iyo qasriga madaxtooyadana ay tubnaayeen boqolaal ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo isugu jira waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, islamarkaasina sitay astaamaha kala gedisan ee uu ka mid yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay u soo diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Wafdigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal maalmo qaatay ugu baxay gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Oodweyne, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu kulamo kala gedisan gobolladaasi kula yeeshay maamulka gobollada, qeybaha bulshada, islamarkaasina waxa uu halkaasi ugu kuur galay baahiyaha kala gedisan ee ku gadaamaan dad iyo dunyo. Goobaha ugu mudan ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu booqday waxaa ka mid ah fadhiisimada jiidda hore ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo madaxweynuhu uu kula hadlay ciidamadaasi, islamarkaasina uu ku ammaanay hawsha adag ee qaranka ay u hayaan. Socdaalkan uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobollada bari ee dalkan ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu uu ku tago tan iyo intii la soo doortay ee sannadkii hore. Xubnaha ku wehelinayay Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Nuur Caraale Door, oo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale oo ka mid ah golayaasha kala gedisan ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa ka qayb galay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa ka hadlay siyaasadda horumarinada dhalinyarada Somalilan mar uu ka qayb galay furitaanka kulan lagaga hadlayay arrimahaasi.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhaqanka Somalilan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha shaqada iyo horumarinta bulshada Somalilan, madax ka socotay ururada bulshada, ururka dhallinyarada Somalilan ee Soonya iyo marti sharaf kale. Barnaamijkan oo si wada jir ay u soo diyaariyeen hay-adda UNICEF iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa lagu soo bandhigay mashruuca qaran ee siyaasadda dhallinyarada Somalilan. Barnaamijkan oo hore loo bilaabay oo la bilaabay sannadkii 2006-dii ayaa ah mid ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Somalilan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhaqanka Somalilan Cabdi Siciid Faahiye ayaa si qoto dheer uga warramay mashaariicda horumareed ku salaysan siyaasadda haatan dowladdan talada haysa ee ku jihaysan horumarinta mustaqbalka dhallinyarada Somalilan. Wasiirku waxa uu farta ku fiiqay sida ay wasaaraddiisa uga go'an tahay in la gacan qabto oo dhallinyarada la dhiirigeliyo haddii ay tahay ka qayb qaadashada talada dalka iyo horumarinta kale ee dhinacyada kala duwan ee dhallinyarada Somalilan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyaguna sidoo kale ka warramay kaalinta dhallinyaradu ay ugu jiraan mustaqbalka dalka Somalilan iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in mar walba la dhiirigeliyo la gacan qabto. Waxaana labadan agaasime ay si qoto dheer uga warrameen faa'iidada qorshahan ay ansixiyeen golaha wasiiradu ee ku taxalluqa siyaasadda qaran ee dhallinyarada Somalilan. Maxamed Cumar Carte oo ka mid a siyaasiyiinta Somalilan ayaa isna waxa uu farta ku fiiqay in wakhtigan Somalilan ay gaadhay wakhtigii ay dhallinyaradu talin lahayd ee mansabka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee waddanka ay qaban lahaayeen. Madax ka socotay hay-adda UNICEF ayaa iyaguna farta ku fiiqay marxaladihii mashruucani soo maray iyo kaalinta haatan u marayo.
Agaasimaha komishanka qaranka ee xakamaynta iyo kahortagga cudurka HIV AIDS ayaa ka qayb galay munaasabad deeq raashina lagu qaybinayey xubno ka mid ah dadka la nool cudurka HIV AIDS ee degan magaalada Hargeysa. Deeqdan lagu deeqay dadka la nool cudurka HIV AIDS oo ay soo qabanqaabisay dalladda Sahan Network ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi lagu qaybiyey raashin dadweyne la nool cudurka HIV AIDS oo ka kooban ilaa 50 ruux. Agaasimaha dalladda Sahan Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinkan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin. Waxaanuu sheegay in mashruucani uu yahay mid soconaya islamarkaana loogu talagalay in lagu quudiyo islamarkaana deeq raashina lagu qaybiyo dadka la nool cudurka HIV AIDS, kuwaasi oo ku kala firqsan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Master Anwar waxa uu sheegay in ilaa hadda ay 75 qoys u qeybiyeen raashinkaasi, islamarkaana raashinkani uu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee raashinka sida daqiiqda, bariiska, saliidda, shaah madow, sonkor iyo waxyaabo kale. Waxa uu Master Anwar ku dheeraaday waxqabadka dalladda Sahan iyo sida ay u taakuleeyaan dadka la nool cudurka HIV AIDS. Waxaa kale oo bulshada Somalilan u soo jeediyey in laga qayb qaato sidii dadkaasi wax loo tari lahaa, isaga oo sheegay in dalladdu ay ku howlan tahay sidii dadkaasi ay wax ula qaban lahayd dhinacyada wacyigelinta, daaweynta iyo weliba u qaybinta raashimada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay mid ka mid a dadka la nool cudurka HIV AIDS, islamarkaana guddoomiye ka ah ururka Alraxma oo isagu ah urur ay samaysteen dadka la nool cudurka HIV AIDS. Waxaanay halkaasi kusoo bandhigtay baahiyaha kala duwan ee ay u baahan yihiin iyo rafaadka ay ugu jiraan halganka nololeed ee bulshada dhexdeeda. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka kahortaga cudurka HIV AIDS Waxaanu ka waramay isaguna sooyaalka taariikheed ee dadka la nool cudurka HIV AIDS iyo Komishanka Qaranka ee kahortaga cudurka HIV AIDS adeegyada uu qabto bulshada. Waxaanu ku ammaanay ururka Alraxma oo ah urur ay samaysteen dadka la nool cudurka HIV AIDS dadaalka ay ugu jiraan sidii ay waxla qaban lahaayeen dadkaasi. Sidoo kale waxa uu ammaan u soo jeediyey dalladda Sahan oo uu sheegay in ururkaasi ay taakulayso. Waxa uu agaasimuhu ku dheeraaday waxqabadkan iyo raashinkani. Waxa uu agaasimuhu ku dheeraaday raashinkani faa'iidada uu leeyahay dadkan, isagoo shacbiga Somaliland ka codsaday in lala dhaqmo si fiican dadkan. Agaasimaha komishanka ka hortagga cudurka HIV ee qaranku waxa uu sheegay in mustaqbalka ay ugu jirto sidii dadkaasi ay ugu sameyn lahaayeen adeegyo kala duwan oo ay ku kaabaan noloshooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada ayaa soo gabagabeeyey tababaro ku saabsanaa xuquuqda dadka naafada ah.
Tababarkan tababarayaasha oo muddo 10 maalmood u socday xubno ka kala socday dalladda ururada naafada, hadal uu xidhitaankiisa ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in xuquuqda dadka naafadahi ay leeyihiin ay tahay mid la mid a ta dadka aan naafada ahayn ay leeyihiin, islamarkaasina ay leeyihiin xuquuq u gaara oo u baahan in la tixgeliyo. Waxaana uu xusay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda dadka naafada ahi, isagoo sheegay in dhowaanna ay wasaaradda ka hirgeliyeen qayb naafada u adeegta. Waxa uu ka qaybgalayaasha ku baraarujiyey in aqoonta ay qaateen ay uga sii faa'iideeyaan xubnaha aan ka qaybgelin.
Xubno ka mid ah culimaadudiinka Somaliland ayaa xarunta jaamacadda Geeska ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen kulan ku saabsan islaamka iyo faa'iidooyinkiisa kala duwan.
Xarunta jaamacadda Heju ee magaalada Hargeysa ayaa ay kulan cilmiyeed diiniya ardayda jaamacaddaasi ku siinayeen culimmada waaweyn ee dalka qaar ka mid ah. Kulan cilmiyeedkaasi diiniga ayaa ay kaga warramayeen faa'iidooyinka diinteena suubana islaamka iyo duurka dhallinyaradu ay ka qaadan karto. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo kulan cilmiyeedkaasi diiniga ah ardayda tafaasiil ka siiyey muhiimadda iyo faa'iidooyinka ku jira barashada diinteena suubana islaamka iyo in wax kasta qofka muslimka uu ka horreysiiyo baqaha Eebe. Waxaana uu sheekhu ardayda kula dardaarmay ee cilmigu yahay mid diinteena suubana islaamku ay qiimaysay, balse aan loo baahnayn inuu ka mashquuliyo alla kacabsiga iyo cibaadada Eebe. Dhallinyarada jaamacaduhuna ay yihiin kuwa looga fadhiya inay wax ka bedelaan waddankeena Somaliland cudirka ah iyo inay diinta islaamka garab istaagaan intabe. Waxaana uu tusaale u soo qaatay sheekhu doorkii ay faafinta islaamka ay ka qaateen xilligii rasuulkeena suubana calayhi salaam. Sheekh Almis Yaxya isaguna kulan cilmiyeedkaasi diinta ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraday islaamka iyo sida loogu baahan yahay fahamka iyo barashadiisa, iyo in qofka muslimka ee aanu badiba isweydiinin su'aalo shaki gelinaya caqiidadiisa, balse loo baahan yahay in sida uu Eebba u soo dejiyey diinteenna suubana islaamka aanu qaadano. Waxaanu Sheekh Almis ardayda kulankaasi ka soo qayb gashay kula dardaarmay in ay isku howlaan barashada islaamka, gaadhsiiyaana dadka iyagoo aan cilmiga u lahayn, taasi oo ah dardaarankii u dambeeyey rasuulkeena suubanaaye Maxamed calayhi salaam uu inagaga tegey. Kulan cilmiyeedkaasi ay jaamacadda Heji soo qabanqaabisa ayay culimmadu kaga warrami doonaan islaamka iyo faa'iidooyinka ku jira.
Kulan lagaga hadlayay ee dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidii shaqooyin lagu abuuri lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada iyo qorshaynta, hay-adaha caalamiga, kuwa wadaniga, ururada wadaniga iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay madaxa hay-adda EDC ee Somaliland, Master Cabdi Xaashi. Waxa uu ka warramay kaalinta ay hay-adda EDC kaga jirto kobcinta iyo kor u qaadista waxbarashada Somaliland, gaar ahaana da'yarta soo kacaysa sidii ay u noqon lahaayeen marka ay jaamacadaha iyo iskuullada ay ka baxaan qaar shaqaysta. Waxa uu ka warramay Cabdi Xaashi sida ay hay-addan uga go'an tahay inay kor u qaaddo tayada aqoonta Somaliland, isagoo sheegay inaanay ahayn markii ugu horraysay ee hay-addani ay tababar noocan oo kale ay fidiso. Waa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Axmed oo ka mid ah howlwadeennada ka howlgala hay-adda EDC, kaasoo isaguna ka warramay barnaamijkan cusub ee ay soo bandhigeen ee la magac baxay Tab iyo Xeelad, kaasoo daa'irta ka soo baxda jaamacadaha ku dhiirigeliyay sidii ay wax soo saar ay u samayn lahaayeen. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Axmed Cabdilaahi Ladiif, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ka wasaaradahan kaalinta ay ka qaadan karaan sidii kor loogu qaadi lahaa daa'irta dalkan u soo kacaysa sidii ay noqon lahaayeen qaar aqoonta ay barteen ku shaqaysta. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Daahir Rooble.
Oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay iyadu mar kasta ka go'an tahay sidii ay ula shaqayn lahayd, gaar ahaan dhinaca tayada aqoonta. Waxaana uu soo jeediyey, isagoo iftiimiyey agaasimahan waaxda waxbarashada dadban, in mar kasta ay wada shaqayn leeyihiin hay-adda EDC. Waxaanay kasoo qaybgalayaasha labada agaasime ee ka kala socday wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda waxbarashadu ay u soo jeediyeen dhammaanba ka qaybgalayaasha inay ku garfooyaan macluumaadka halkaasi lagu baranayo ee la magac baxay Tabiyo Xeelad.
Dood cilmiyeed la xidhiidha xakameynta gudniinka fircooniga ah ayaa lagu qabtay magaalada Berbera. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray waryahayga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa dood cilmiyeed ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo weliba sidii looga hortegi lahaa uga furay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera qaar ka mid ah culimada iyo macalimiinta magaalada Berbera. Tababarkan oo amaba dood cilmiyeedan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Geeska ee xarunteedu ay tahay caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaana ay ka warrameen tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay in gudniinkaasi fircooniga ah ee dhibaatada ku haya haweenka. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey ugu horreyn gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo ka warramay gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu leeyahay iyo weliba siyaabaha ay uga soo horjeedo shareecada Islaamku. Waxaana uu culimadaasi u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan sidii ay gudniinka fircooniga ah ay dadka uga wacyigelin lahaayeen, isla markaana ay u bari lahaayeen waxyaabaha ay ka qabto diinteena Islaamku.
Dee mid la khayritan ma jirtaan u malaynayaa. Masaajid iyo masaajid furisi labada ugu wanaagsan weeyo. Culimmadii mar haddii masaajidkii baynu joognaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan filayaa haddaynu u soo gundadegno ujeeddada jaamacaddan ay u socoto, waxa weeye waxa loo soo xambaariyey see wax looga qabtaa gudniinka fircooniga. Waxaan u malaynaya in badan bay qolyahan hay'adahan iyo gaaladan iyo waxaan ay ka sheekeeyaan gudniinka fircooniga. Waxaan filaya markay wax ka qaban kari waayeen ayay yidhaaheen bal culumay nala tacaala. Marka waxaan filayaa dee idinkuna waa garanaysaan wixii diinta islaamku qabto ayaa ka dhaadhicin doontaan si ay adduunyada iyo islaamku u ogaadaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda iyo waqaafta ee, waxaana uu u soo jeediyey culimadaasi ka qayb qaadanaysa tababarkaasi in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Mowduuca laga hadlayo gudniinka fircoonigaah iyo waa waxa weeye waa xasaasi, ummaddiina wuu ka jiraa, dhibaatadiisana uu leeyahay. Dee ileen waa idin garanaysaan oo axkaamtaada wada akhrisateene. Xubnaha la qisaaso waxaa ka mida ee qisaastu ay ka waajibto, waxaa ka mida labadaa dibnooda gabadha xubinteeda taranku ay leedahay baa ka mid a.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa cilmi baadhista ee amaba jaamacadda Geeska ee uu fadhiisinkeedu yahay caasimadda Hargeysa, Muuse Maxamuud Diiriya, ayaa waxa uu isna ka warramay ujeeddada tababarkan ay ugu qabteen culimada iyo macallimiinta magaalada Berbera. Waxa uu sheegay inuu tababarkan yahay mid ay dadka kaga wacyigelinayeen gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaana uu sheegay inaanu ahayn tababarkanu markii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Saaxil, balse lagu soo qabtay degmooyin ka mid ah gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay in tababarkaasi uu socon doono muddo 3 maalmood ah, lagana faa'iidaysan doono muddadaasi uu socdo, culimaduna ay soo saari doonto qodobo ka dhana sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada isla markaana loo bari lahaa bulshada. Tababarkii ugu horreeyey ee lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, balse waxa uu noqonaya markii ugu horreysay ee jaamacadda Geesku ay tababar noocan oo kale ay ku qabato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka. Haddii Eebbaha uu dul ogolaado, kulanti waree dambe intaynu yeelanayno, anigiiyo bahdaigala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.